Mawduuca maanta aan diiradda saarayo waxaa weeyaan waxa aan u naqaano social media ama baraha bulshada. Aslan waa maxay baraha bulshada? Waa mowduuca ugu horeeya ee maanta insha Allah biidni Illaahi tacaala aan ku bilaabi doono. Social media waa xiriir ama aalad ku shaqaysa internetka, taasoo suuro gelinaysa in laba qof ay ku xiriiraan ama bulsho, ama sidoo kale waxa ay u yaqaanaan oo kale maanta inuu adduunkii noqday tuulo yar oo dee mashriq al ardi wa maqribiha qofka jooga uu bilaxda sagiira uu ma aragtay wax walba uu ku gaari karo. Haddaba social mediahu wuxuu leeyahay raadad fara badan oo uga tegay ama uu ku leeyahay saameyn badan qofka fardiga ah iyo sidoo kale mujtamaca. Sidoo kale waxaa inoogu xigi doona salbiyaad, muxuu jaanib xun leeyahay iyo muxuu iijaabiyaad fawaa'id leeyahay. Insha Allah waxaa noogu sii xigi doona maxaa nagala gudboon. Tan u dambaysana waxay noqon doontaa gabagabadii iyo dardaarankii. Maadaama aan niri social mediahu waa wax ama aalad internet oo dadka isku xirta, wuxuu leeyahay ama uu raad badan ku yeeshay qofkii fardiga ahaa iyo sidoo kale mujtamaceeni, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed aad buu wuxuu ugu yeeshay saameyn badan badan badan. Markii laga soo tago dagaaladii waddanka ka dhacay, dhibkii badan ee ummadda kala gaaray, hadda waxaa inoo soo baxday aalad tii hore inooga darnaatay. Maxaa yeelay tani waxay nagu saameynaysaa fasaadu diini wal akhlaaq baan ka dhaxalnay. In badan oo bulshadeenni ka mid ah waxaanu ka dhaxalnay fasaad nooga dhacay diintii iyo akhlaaqdii, khaasatan dumarka. Qofka fardiga ah wuxuu ku awalan saameynta ugu badan oo ku yeeshay waxaa weeyaan wuxuu ku riday stress, ikti'aab, qalaq waxa aan idhaahno. Oo waxaad arkaysaa qof yar oo hadda soo koraya oo kule stress baa haya. Muxuu yahay stress? Muxuu kuu hayaa? Muxuuse yahay? Waa wax aan ka dhaxalnay aaladan social mediaha ee maanta ina haysata. Waxyaalaha kale ee ma aragtay qofka fardiga uu ku yeeshay waxaa weeyaan qofkii inuu waajibaad badan u dayacay, ama tii xagga Rabbi ha ahaato ama tii gurigiisii ehelkiisa uga aadanayd ha ahaatee, inuu qofkani waajibaad badan uu halkaa ku dayacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hurdo la'aan. Shayga saddexaad ee laga dhaxalay social mediaha ee saameynta badan inagu yeeshay ayaa waxay tahay bahasha la dhaho hurdo la'aanta, ama in qofkii uu iska dhafrayo, uu ku leeyahay waqtigaygiiba intaas oo saacadood ayaan ka seexdaa. Cibaado kuma soo jeedid, mataqaanaa wax kale oo maanta adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacaya kuma soo jeedid, balse waxaad ku soo jeedaa hebel baa life soo galay ee life aan qabsado. Waxa keliya ee halkaa looga hadlayana ay tahay isku dir iyo fasaad iyo dhibaato ummadda dhexdeeda lagu hayo. Waxyaalaha kale ee laga ma aragtay laga dhaxlay oo qofka dhibka dhibaatada uu social media keenay waxaa ka mid ah tadiicu salawaat, salaadihii in la dayacay. Xiriirka ugu weyn ee qofka iyo bini aadam, qofka iyo ka dhexeeya rabbigiis waa salaadii. Salaadii hadday kaa dayacmato, asla noloshaada wax kuu hagaagaya ma jiraan. Waxaad arkaysaa qof dhan oo nool oo muslim sheeganaya, maca daalika lagaba yaabay taariku salaa inuu yahay, ama yuusan ahaanina laga yaabay salaaddii inuu aad u dibdhigayo oo salaaddii duhurkoo baxday uu tukanayo, wax adduun iyo aakhiradiisa midna ma aragtay uusan ka faa'iidaynina uu ku mashquulsanaa. Waa waxyaalaha laga dhaxlay social media. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhibaatada uu qofka fardiga ah ku yeeshay waa kasbu maali lxaraam, qofkii inuu aaladahan iyo social mediahan uu ka sameeyo lacag xaaraan ah. Lianna waxaan ku soo gelay haddaadan dariiqii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa ma aragtay ama uu ku ahaa raalliga haddaadan uga faa'iidaysanin ee aad dhibaato iyo fasahaad uga faa'iidaysatay, xoolaha ku soo galay xaaraan bay kugu soo galeen, waxaad ka quudisidna dhibaatadeeda waad helaysaa. Waxyaalaha ugu badan ee ma aragtay mujtamaca sidoo kale dhibaatada uu ku yeeshay waxaa ka mid ah ishaacaad iyo akhbaar been ah in maanta dhan la iska daba wado. Yacni waa waxa ugu daran ee maantay Soomaali haddaan nahay dhibka inaga haystaa ay tahay been lagu dhexayo social media. Sidoo kale waxaa ka mid ah isku dir, in ummadda Ilaahay gorodda la isku gelinayo oo qabiilo loo kala waxaynayo oo ma aragtay dhibaato iyo fasahaad badan halkaa lagu hayo.
Qabiil hadduu wax tarayo, Soomaali maanta dhibkan arkay iyo maaragtay qaxan arkay kumay sugnaateen, leanna waddankooday kusoo burburiyeen. Maanta waxaa timid aalad tii ka daran oo ah inta lasoo furto live ama social media lasoo galo in ummaddii Ilaahay mid mid la isugu dirayo oo qabiil la isku dirayo oo ma aragtay koox koox loo samaysanayo. Fasahaadka ugu badan ee inagu dhacay waa taa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in waqtigii lagu dayaco, waa ihdaaru lwaqt. Nabiga sal alla alay slam waatuu lahaa: laa tazuulu qadama Cabdi yowmi alqiyaama xataa yus'al can cumrihi fiima afnaahu wa can cilmihi fiima facala fiih wa can maalihi min ayna iktasaba. Qofka qabriga marka la geeyo, maalinka qiyaame xisaabtu timaado, waxaa la weydiinaya waxaa weeye cumrigaagii ee adduunka aad joogtay iyo dhallinyaronimadaadii iyo maalkaagiba intaba waa lagu su'aalayaa. Marka dhallinyaradeenni maanta in waqtigeenni uusan, dhallinyaronimaduna ma soo noqoto, waa wax waqti mucayan oo muxadada oo la dhaafo. Marka waqtigii caafimaadka aad haysatay, ee islaamnimada aad haysatay, ee dhallinyaronimada aad haysatay, aad bahalkan ku ibtilootid oo imtixaan lagaaga dhigo ood aakhiradaadii adduunkaagiiba ku ilowdid, waa imtixaan Ilaahay hanaga kor qaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waa taa hadda ka hadlaynay oo ah ummaddii iyo mujtamacii in koox koox loo qaybiyo, koox hebel, hebel hebel. Iskaba dhaafe, bal qof dhan ayaa lacag uu shaqaysto oo xooggiisii dhididkiisa ku maalo, qof tartiib wuxuu ku siinayaa hebel qabiil buu u doodayaa. Yacni waxyaalaha cajaa'ibka oo social media laga dhaxlay ayaa waxay tahay qof dhan oo shaqaynayo maanta dhan dhididkiisa cabaya ayaa habeenkii qof shakhsi lay furtay wuxuu leeyahay hebel maanta qabiilkaygii buu ka hadlayaa, waa inaa intaasoo lacaga u diro. Fayaa weylaki, yacni halkaa dulmi badan, adna waad ku dulman tahay, ummaddiina waad ku dulmisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ina badbaadiyo dhibkay dhibaatadan, Allah inaga dulqaado. Waxyaalaha aadka u badan ee jawaanibta maanta dumarka soo gelaysa uu social media inagu hayo ayaa waxay tahay in xijaabkii laga tegay, in qaawanaanshihii naf laga raadiyey oo ma aragtay qurux iyo la mooday wax adduunka lagu adduunka quruxna kuma helaysid oo waad ku dayacan tahay, aakhirana ciqaab Rabbi iyo caradii Rabbi ayaa kugu haysato. Xijaabku waa mas'alo aad u adag, waana waajib gabar walba oo muslima ku waajibtay. Bal iska dhaafe, Nebi Maxamed ayaa sal alla alay slam aayadda Qur-aanka markay kusoo degaysay lagu yidhi: amar gabdhahaaga iyo dumarkaaga iyo gabdhaha muslimaadka inay xijaabka xidhaan. Ma ahan wax sidaa sahal ah aan uga tegayno, ma ahan wax maanta intaan halkaa ku tuurno, waa waajib. Sida salaada waajib kuugu tahay ayaad jirkaaga inaad asturatid oo cawraadkaaga aad muslimka ka qarisid waajib kuugu tahay. Laakiin dhibka ina haysta ayaa waxay tahay aaladan aan ka dhaxalnay dumarkeenna Soomaaliyeed ay tahay in qaawanaanshihii aan naf ka raadinay, raggiina ay isku dirkii iyo ma aragtay awal waxay fariisan jireen meelaha fadhi kudiryada, laakiin hadda fadhi kudirirkii wuxuu noqday live la qabsado, ummaddana lagu ma aragtay lagu dhibteeyo oo lagu ibtileeyo. Waxyaalaha ugu badan ee social media maanta inaga haysta ayaa waxay tahay ilmihii ubadka yaryaraa oo aan aad uga jeensanay oo akhlaaqiyan ma aragtay markay soo korayaan waalid badan uusan war ka hayn, lianna hooyo habeenkii oo dhan TikTok ku dhafraysa, subaxii ilmaheedu wuxuu qabanayo wayadhaha inay la socoto. Bal iska daaya, markuu dugsiga aadayo ayaa hooyooyinka qaarkood waxaysan awood u lahayn cunugeeda yar intay usoo kacdo inay inta wejiga ka dhaqda, gacanta qabatay, macalinka u geyso. Gabdhihii iyo xaafadda inoo wada joogay hawsha inoo wada qabanaya, ilmihii yaraa gacanta wada haya. Ma hawshay kuu qabataa mise ilmahaaga yar bay kuu ilaalisaa? Ilmaha adaa dhalay, waa mas-uuliyad ma aragtay adig ku saaran. Intaad habeenkii maalaa yacni dhibaato kusoo jeedi lahayd, u seexo, subaxiina gacanta qabso oo macalinka u gey adigoo wejiga iyo ma aragtay nadiifiyo, dhar fiicanna u xiray. Macallimiinta dugsiyada hadda markaan aan wax yar canaanano oo ma aragtay yacni aan dhahno, waalidka inta badan waxa la eedeeyo waa innaga, lianna xiriir ma lihin. Xiriirkii waalidka iyo macalinka wuxuu ku baaba'ay social media. Waalidkii oon hooyadii oo khaasatan guryaha hadda inta badan hooyooyinkii baa jooga ilmihii korinaya, hooyooyinkii oo aaladan ka doortay in ilmahoodii ay akhlaaq, jaanib akhlaaqi ah iyo jaanib ma aragtay ee Rabbi ka cabsiya iyo cubadkan soo koraya inuu u baahan yahay waqti. Wallaahi waqtiga aad maanta TikTok iyo ma aragtay heblaayo waxay tir aad siinaysid waxba inaysan kuu taraynin. Waxa wax kuu taraya ee berri ka maalin ku anfacaya waa ilmahaaga yar waqtiga aad siisid. Yuu la saaxiibay? Muxuu maanta Qur-aan soo dhigtay? Intaas ayaa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba faa'iido ka helaysaa. Laakiin heblaayo waxay tiri iyo social media aan dhex fadhinayaa, TikTok baan live qabsanayaa, qaawanaansho waa isqaawinaya, aroosyada habeenka ka tumanaya, wax faa'iidaa oo ay ku haysa ma lahan. Sidoo kale social media iijaabiyaad badan buu leeyahay. Waa silaaxun duu xadayn, waa seef laba afle. Marka afka wanaagsan haddaad ka dooratid, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waad ku liibaanaysaa, laakiin in yar.
Qila inta doorato, ma aragtay, afka wanaagsan ee ku dhaqanta. Inteena badan waxaanu ka dooranay jawaanibkii xumaa. Xumaanta inaan anagu raadsano, intaysan na soo raadsanin annagiibaa raadsanayna, walciyaadu billaah. Dhanka wanaagsan ee social mediaha, ma aragtay, aadka looga dhaxlay waxaa ka mid ah suhuulatu tawaasul, in dadkii xiriirkoodii uu aad u fududaaday oo maanta qof walba ama waalidkaayoo kaa maqan ama ilmahaagayoo kaa maqan ay sahal tahay inaad la xiriirtid. Waa iijaabiyaadka laga dhaxlay ama waxyaalaha wanaagsan ee laga hayo social media. Sidoo kale waxaa ka mid ah furas camal inuu dadka u abuuray, shaqooyin oo ma aragtay shaqooyin badan online-ka maanta lagu qabto ay ku baxdo de internetkii online-kii oo aalado xiriirsan ah, in qofkii ay u suuragelinayso isagoo gurigiisa fadhiya in ay u fududaato inuu shaqayn karo. Waxyaalaha kale ee laga dhaxlay ee aadka aan idinkugu baraarujinaya, akhawaati fillah, waxaa weeyaan alcilm. Cilmigii masaafadaas dheer ee hadda, ma aragtay, khayr Allaha siiya imaamada ka hadlaysay ee dhibkaad aragtay loo soo maray, maantay agteenna ayuu yaalaa. Bal iska dhaafay gacanta, taleefanadan aan gacanta ku hayno ayaa waxaad ka helaysaa mas'alo allaale iyo mas'alo aad u baahatid, adigoo weliba ku helaya luuqadaada oo dhib badan iyo, ma aragtay, aadan ka helayn, qarash uusan kaaga baxaynin, intaad u labisatid, ma aragtay, lug iyo socod uusan kaaga baxaynin. Duruus aad u badan ayaa online-ka ka baxda, ama dhanka Qur-aanka ha ahaato, ama dhanka axaadiista ha ahaato, ama fiqigii oo ah nolosheena maanta waxa aadka ugu muhiimsan ee nolol maalmeedkeena dhan uu ku shaqaynaya waa masaa-isha fiqiga. Tii ganacsanaysa ganacsiga waxay u baahan tahay inay nidaamiya ee Ilaahayna subxaana watacaala ka cabsada, waxaana inay adduun tahay ogaada, cilmiguna in wax waajib ah maanta, khaasatan waxaan aadka u fudud ee maanta meel walba inoo yaala, madaarista Qur-aanka guri walba oo la dhiso laga hoos furaa. Maxaa kugu diiday hal saacna Allaha ka dhigay kitaabka Rabbiga inaad soo baratid intaad heblaayo xanteeda raadinaysid? Waa ayaan daro. Waxyaalaha ugu dambeeya ee insha Allah biidnillah aan igu baraarujinaya ayaa waxay tahay ka dhigay ayaa waxay tahay, xabiibaati, inaanu iska yarayno aaladahan aan isticmaalayno. Ma u malaynayo inay maanta adag tahay in aan iska yarayno ama go'aan aan qaadano nafteenna ah, tan ubadkeenna badbaadinaysa, tan waalidkeenna iyo ilmaheenna badbaadinaysa, tan iska dhaafay bulshada aanu ku noolnahay badbaadinaysa, inaanu yarayno isticmaalka aaladahan. Mar dhexdaas ayaa waxaa dhacday dhalinyaro meel aanu isku baranay baa waxbaa laga sheekeeyey, TikTok baa la yidhi. Marka waxaan ku idhi, anu TikTok ma isticmaalo mana aqaano. Waa la ila yaabay, aadna waa la ii fiiriyay. Waxaa la yidhi, adigoo zamankan ku jira, dhalinyarana aad tahay, seedan ku isticmaalin TikTok? Ma dhici kartaa, la igu yidhi. Taleefankaygaa u fura, waxaan ku idhi ka raadiya inaad TikTok aana isticmaalin, lianna aaladda ugu xun bay noqotay. Waxyaalahan kale, Zoomka, Telegramka, waxyaalaha WhatsAppka, gruubyada duruusta ka baxdo inta badan iyagaa u badan, laakiin TikTok qof live ka furta oo qaala Allah wa qaala rasuul ma arkaysid. Waa dhibaato iyo ibtilo iyo isku dir iyo ummaddii Ilaahay subxaana watacaala lagu jafay har iyo habeen, ummaddii oo kala fogaatay, qaxar iyo dhibaataa lagu hayaa. Walba haddiinan yarayn karin xitaa waqtigiina xadida, lianna shaydaan baa naftan weheliya. Naftan keligeed ma ahan, shaydaan baa weheliya. Haddaadan hadda ka gaarin ood carbinna, waxay kugu tegaysaa heer aadan waxba ka qaban karin. Waxyaalaha kale aan idin siinaya waxay tahay waajibaadkeena shakhsiga ah inaan annagu, ma aragtay, aan samayno. Maxaa horta gurigeenna inooga aadan? Nafteenna maxaa inooga aadan?
Waajibaadka shakhsiga markaan xasuusanno oo nafteenna routine u samayno, waxaa inagu yaraanaya aaladan inaan isticmaalkeeda badino. Sidoo kale hiwaayad samayso, hiwaayad cusub samayso. Waxaad tidhahdaa: "Naftayda waxaan go'aan ku gaaray inaan intaasoo safxa xifdiyo." Go'aan bas qaado, wallahi waad ku liibaanaysaa, waad xifdinaysaa, aaladan isticmaalkeeduna wuu kaa yaraanayaa, fitantuna way yaraanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. As'alullaha inuu Ilaahay nagu wada anfaco dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.